Israa'iil ka yuhuudnimo maaha waxa laysku hayaa marka koowaad, ee waa inay mustacmar, muxtal, mustawtin yihiin. Cid kale ha ka fekerin, meel kalena ha ka raadinin. Maantaad qaxoontiga joogtay, haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero, inta ama yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda waan u ictiraafay inay leeyihiin, oo waayo qurumaha dowladda iyo Carab baa sheegta iyo war Caraba Ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowaa. Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aad wadaadda meel ka daydaydo iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo war Nebi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa ayaa asal u ah heshiisyada. Wain janaxuu lisalm, hadday nabadda u weecdaan adna u weeca baa Ilaahay yidhi. Islaamku dagaal uu iskaga jira ma laha. Hadday iyagu nabadda u weecdaan adna nabadda u weeca baa Ilaahay yidhi. Kuma odhanaya Netanyahu baa nabad dunida u weecday. Ayuha alaxiba, awqaafu Gaza 1109 masaajid bay dumiyeen hadda, 1109 masaajid iyo 3 kiniisadood. Ayuha alaxiba, 315 qof oo ducaada bay dileen, 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. 91% oo dadkaasi ka midi alamni alghidaa'i ma jira bay leeyihin. Waa gaaladu say sheegayso, waa taqaariirta gaaladu ay ka qorayso. Gaalaa ka qaylinaysa adduunka, wixii gaal joogay ayaa ka qaylinaya. Muslimka sidaa loo gelayo, haddaad wax ka dhicin kari weyday, haddaad u gargaari kari weyday, haddaad waxba siin kari weyday, inaad tidhaahda ka u gelaya oo dhulkiisii haysta, soo ma ogid dhulka muslimiinta laga soo qaaday dad baa weli furayaashoodii sita, furihii gurigiisa sita. Ninka furihii gurigiisa sita inaad tidhaahdo ka ku jiraan rumaysanahay inuu dhulka leeyahay, aakhir xaggee gelaya? Adduunka waa la iska noolaan karaa, si xaggaad u socotaa qof walowba, qofuuna qof kale ha ka fekerin. Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaaf ha la weydiisto.